Bay Ceelafweyn u heli kartaa nabad waarta? Horta mar koowaad Ilaahay baynu weydiisanaynaa, mar labaadkana waxay ku xidhan tahay bulshada reer Ceelafweyn sida ay arrintaa u qaadato ayay ku xidhan tahay ee inagu raadino ee aynu u baahannahay weeyaan. Go'aamada waxaa ku jirtay in dadkii colaadda ku waxyeeloobay wakhtiyo cayiman loo soo qaaday in diyadii la siinayo, taasna inay wakhtigoodii ay ku baxaan oo dadkaas la samirsiiyo ayaa waxyaabaha go'aammada iyo nabadda inay xasisho keenaya ka mid ah.
Inay meesha jirtay wax la yidhahdo fulinlaan, haddii wixii lagu ballamay oo dadku ay ku ballamaan ee axdii la dhigto, haddii la fuliyo oo siday ahayd loo fuliyo, waxaan qabaa in ka dambe uu ku quus qaadan lahaa.
Qodobka labaadna waxa weeye ka qayb qaatay aan isleeyahay way kaga duwanaanaysaa nabadeyntii hore ee ka dhici jiray degmada. Waxa weeye dhallinyaradii hubaysnayd ee degmada ka jiray, dowladda Ilaahay khayra siiye, way naga qarameeyeen oo qorigii waa la yariyey. Siintii dadkii ay saamaynta taban ku yeesheen colaadihii degmada ka dhacayay.
Nabadaadejin baan jirin, wacyigelin baan jirin, mid reerahaan jirin, mid guudoo dowladeed baan jirin. Waxaan qabaa in wacyigelinta doorkan la badiyo, in xukuumaddu wakhti kastoo nabadgelyo la gelayo waxaa lagu bixiyaa kharash badan, hawl badan, tacab badan, laakiin marka nabaddaadejinta iyo xasilinta way yar tahay waxa juhdi la geliyaa.
Taaba qaadi kartaa nabadgelyada Ceelafweyn, innaga oo wixiina soo maray eeyna dhex maray allowna samirna ka qaadanna. Wax layna kala siiyo iyo xoolo laynoo kala qaado waxba ma bogsiiyaan.
Waxaynu nahay ummadda keliya ee qofka dhintay oo aara ee qof kaloo nool ka dabageeya u dila. Waa in wixii hibashaa la dhammeeya. Wixii hibashaa wixii hore waxbaa lagaga duwan yahay. Annaga waxaana lagu yidhi dee ummadda waxeedii kala qaadata mooye ha ka dhex bixina. Mudane maayir, berrito haddii aan la idmo wacyigelin u sii. Saa dambe waxaannu marti kaaga nahay cagaftii. Wax allaale waxa dhagax halkaa la dhigay ee wakhtigii colaadda derbiyadii ummadda la kala dhex dhigay. Maalinta Axadda iminkaba ku talagala, maalinta Axadda cagaf baannu marinaynaa.
Ilaahay wayna la qabanayaa ee horta dadkii dhintay ee inaga dhintay Ilaahay u naxariisto, aynu ka samirro. Reer Carfeenow, ma ka samiraa dadkii inaga dhintay? Ma u talinaa kuwa nool ee maanta nool ee aynu hor fadhiyo, dhallinyarada iyo halkeenna horteenna fadhiya intaynaga maqan, ma u talinaa? Nabadgelya waxaynu ku helinaa horta marka hore inaynu samirro. Dadkaa dhintay inaga dhintay iyo kuwa dhaawacba qadar bay ahayd, qadartuna way dhacdaa, laakiin qofku waxaa loo baahan yahay inuu samro oo ku samro qadarta Ilaahay keenay. Dadkaa dhintay daynu jeclayn baynu ahayn, inoo soo noqon maayaan. Tiba nabad waarta taasaynu ku helaynaa.
La rabay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan labada beelood, odayaashooda iyo guurtadoodu jooga Baho iyo Darays, inay guntiga iskaga dhigaan oo iyagu suuqa maraan oo daadejiyaan. Waxaad moodaa xoogaa gaabsi yar inuu ku jira. Waartana waxaa la helayaa bisaylka markay iyagoo ay muujiyaan oo istreedhada iyo suuqa ay wada maraan iyagoo sida tabliiqa inay u baxdo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala iminka waynaga rafciyey waxa weeye dhibaatadii, colaaddii, khowfkii, gaajadii, waxay riximgoyskii. Dadkii iminka waa idinka arkaya caawaba xilligaa la wada fadhiyo ee nabadgelyada lagu wada fadhiyo. Waxaan caawa kelmeed kaftana aakhirka kaga tegayaa waxa weeye xildhibaan Warsamiyo xildhibaanada kale ee ag fadhiya. Waxaan leeyahay intay nabaddu gardaadaysa, waxa weeye garbaha la hayee weli cusub tahay, horta idinkuna mooshinkaa bal hoos nooga dhiga.
Nolosha hal aayad baa Ilaahay ku sheegay oo kale. Maxaa la yidhi? Waxaa ku sugan qisaasta oo qofkii wax geysta la dilaa, waxaa ku sugan noloshiina. Reer Ceelaf Weynow, oo aan Ilaahayn ka baqanno oo aan diinta kor yeelno oo aynu iska dayno qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo reer hebelka. Inanka yar ee munaafaqa ah ee ay dumarku dabada ka soo dhirbaaxaan ee ay odayaashu qariyaan ama ay dhalinyartu qariso, waaraan iska dayno. War macaasi baa keentay, macaasi aan iska dayno, sharwadahana aan iska qabanno.
Maanta waxaynu ku naaloonayna bartan isugu nimi waa nabadgelyo. Cid kastoo nabadgelyada ka qayb qaadatay oo halkan joogta iyo kuwa maqan intaba, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ha idinku daro. Annana haddaanu nahay haweenka degmada Ceelafweyn, waanba faydnay, waxba hay farin.
Darweynaba tuulo tuulo haddii loo tegayo, haddii guriguri loo gelayo, waxaannu ka qayb qaadanaynaa sidaannu u tegi lahayn, kana caajisi mayno, kana daali mayno. Runtii waxaan anigu ka mid ahay haweenka degmada Ceelafweyn ee nabadgelyada ku suntan, oo ay sabab tahay waxba meel la iima yaaliin.
Khayraadka aynu leenahay laysku qabtaa inta badan waa dhulka iyo daaqsinta. Waynu garanaynaa imka dagaalkan ugu dambeeyey wuxuu ka bilaabmay laba meelood oo biyo lagu shubanayey oo bac la gashaday. Waxa ay colaaddu la joogsan weyday waa dee aanadii oo soo noqnoqotay oo wax la dilay.
In la burburiyo raadadkii ay ka tageen colaaduhu. Suldaanku hadda uu ku mahadsan yahay hawshaas, isagaaba Ilaahay ka yeedhsiiyo iminkana fulinaye. Raad kasta oo colaaddii ka tagtay waa in la tirtiro.